Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay sidii danyarta khudaarta iibisa wax loogu qaban lahaa ayaa lagu qabtay Hotel Hardoor ee magaalada Boorama. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey hay-adda Havoyoco oo kulanka la qaatay khibrad wadaagga ee ururada kaydka kobcinta ee degmada Baki tuulooyinka hoos yimaada. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay xawaaladaha kala duwan iyo bangiyada maalgashiga ee ka howlgala deegaanada Somaliland. Waxaana kulanka ugu horrayntii ka hadlay Maxamed Cabdilaahi oo ku hadlayey magaca hay-adda Havoyoco, waxaana uu tilmaamay.
Kulankeenani wuxuu noqon doonaa uun laba qaybood. Hay-adda Havoyoco muddooyinkii ugu dambeeyey ee sanadkan 2019-ka waxay mashruuc ka waday deegaanada waxa weeye hoos yimaada degmada Baki, kaasoo waxa weeye mashruucaasi waxa weeye qaybo kala duwan oo waxqabadada bulshada waxa weeye hadday tahay qaybta waxa weeye iminka halkan maanta kulankan u joogno ah in waxa weeye hay-adda Havoyoco samaysay afar urur oo deegaanada aan ka shaqeynay ka mid ah, ururadaasoo lagu magacaabo ururada kaydka iyo kobcinta. Ururada ujeedka loo aasaasayna waxa weeye hooyooyinka deegaanada ku nool ee ka shaqeeya waxa weeye hadday tahay waxyaabaha ganacsiyada yaryar, sidoo kale caanaha ama waxyaabaha waxa weeye bulshooyinka deegaankaasi waxa weeye ku nool ay dee waxa weeye ka dhex qabtaan ayaa waxa weeye hooyooyinka tababaraanu siinay. Urur waxa weeye urur walba waxaanu aasaasnay afar urur oo ururadaas ay ka mid yihiin deegaanka Geediqsi iyo Dharaar Waxar, Jaaraha Horot iyo Fadhixo. Ujeedooyinka ururada loo aasaasayna waxay in hooyooyinka deegaanada ku nool xaaladooda dhaqan dhaqaale sare loo qaado, iyagoo dhexdooda kayd samaysanaya oo wax isku darsanaya. Sidoo kalena waxa weeye hay-adda Hafayokana grant ay waxa weeye siisay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madaxda bangiyada maalgeliya dadka danyarta ah ee khudaarta iibisa.
Ugu mahad celinaya horta Havoyoco oo urur wadaniya oo aad wax uga qabtay arrimaha bulshada noocyadiisa kala duwan. Waan ku faraxsanahay hadda inay iskaga baraan waalidiinta ka socda afarta degmo ee gobolka Awdal ka kooban yahay. Annagu Amal ahaan horta waxaan aada ugu faraxsanahay beeraha mashaariic badan baan u haynaa oon ugu talagalnay microfinance inaan ku maalgelino. Mashaariicda aan ugu talagalnay inaan ku maalgelino waxaa ka mid ah green house-yadii oon idiin dalbayno, muxuu ahaa tallaagadihii, qalabkii solarka, inaan maalgelin dhammaystiran yani u samayn karno wixii ilaa 5,000 ka yar. Maalgelinta waxaan sameynaa, waxaan idiin iibinaynaa seedska oo noocyadiisa kala duwan, isagoo bacrimina, isagoo muxuu ahaa ku jira barashada soo baxay.
Magacaygu ayaan Ibraahim Yuusuf, shaqaalaha bangiga Dahabshiil baan ahay, microfinance-kaan ahay. Waan ku faraxsanahay inaan inala kulmo. Waan jecelnahay agriculture-ka inaan mar kasta aan berber taagnaano, aan wax u qabano, waxay doonayaanna aan la eegno mar kasta.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Aniise Cabdilaahi oo ka mid ah hooyooyinka deegaanadaasi kulanka loo qabtay.
Muddo badan baan ganacsiyo badan oo deymo kaalmooyin ayna siiyeen hay-aduhu aan qaadanay, waxyaabo badan baan ka faa'iidnay. Waxaa jirta deegaanku wuxuu iskugu jiraa xoololey, wuxuu iskugu jiraa beeraley, magaalo weyn maaha. Waxaa dhacdo caantiinka yara la siiyo ta xoolaha la gasha ee ama iska dhaqdhaqaaqda ama iskaba eegata, intay eegatun gogada kusoo celisay ka faa'iida. Ta tamaandhada iibisaa ta beerahay ka qaadataa ay ka shubataa, kolkay de iibisana lacagta yar bay iska celisaa. Ta hilibka ku qashaa waa baar nafaqo laftarkeegu, iyaduna lacagta yar la siiyaa waxba faa'iida u keentaa. Waxyaabo badan baa markaa oo aan nolol maalmeedka dumarku de inta badan jaad ma cunaan, fadhi kudirirna ma tagaan. Caanteynka yara la siiyaa wax reerka kusoo noqda, oo ama dugsiga lagaga bixiyo oo ay hagbadeer ku gasho, ama ay jaamacadba ku bixiso, ama ay reerba ku dhisto kolkay gadahaygan gaadho, ama nin ku guuriso ama gabadh ku guuriso. Hooyadu wax badan bay qabataa.
Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.